Somaliland ma tahay?
Anigu nin Somaliland dara baan ahay, Laascaanoodna waa Somaliland, Farmaajona ma iman karo.
Soodihii imika lahaa waxaa imaanaya, ma imaan karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Anagu Farmaajaan ka hadlaynay iyo rooblihii Hawiye iyo kuwaas.
Waa dadkii reer Somaliland oo laga celcelinayo Farmaajo, maadaama la sheegay in dhawaan uu imaan doono Laascaanood lana casuumay. Waxay leeyihiin marka diyaaradiisa soo rideena. Haddaba shalay ra-iisul wasaare intuu imaan ka hor saasay lahaayeene, haddii Farmaajo oo yimaado Laascaanood, Somaliland ma hor istaagi kartaa?
Hata Laascaanood miyaa u socotaa oo loo wada socday?
Dee Laascaanood maya, haddaan tagiyo haddii kale waa sukeymada, waa dhul Somaliland kowdhi.
Sidoo kaleeto muuqaalka hooyadan oo reer SC baraha bulshada qabsaday, muuqaalka muxuu yahay haddaba? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajaynaad ku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaana subscribe sar muuqaalka, like, comment fikirka. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, baraha bulshada waxaa la soo geliyey in madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo Laascaanood lagu casuumay munaasabad weyn oo dhici doontane in martida ka qayb galaysa oo ku jiro. Haddaba warkaa markuu soo baxay, reer Somaliland may ka qaateen. Marka waxay dhaheen ma imaan karo, diyaaraddaa soo rideyna. Haddaba ani waxaan isweydiinayaa marka, shalay ra-iisul wasaaruhu Farmaajo ka saameyn badan hadda la joogo oo micnaha aqoonsiga wado ayaa imaadee, wayna hanjabayeen Somaliland. Haddaba Somaliland diyaaradda Farmaajo ma hor istaagi karaan? Waa su-aal aad iyo aad u weyn. Reer Somaliland muuqaalka waa daawan doonaa, waxay leeyihiin Farmaajo ma imaan karo, diyaaradiisa soo rideynaa, yuusan soo gelin afaarahan. Sidaa idiin sheegay, 2 maalin ka hor Farmaajo martida mataqaana lagu casuumay Qaatumo, gaar ahaan Laascaanood ayuu ku jiraa. Marka reer Somaliland boostiya soo qorayaan, qoraaley soo qorayaan, dagaalkooda waa cadya. Intaa daawan ka hor muuqaalka reer Somaliland ay ku leeyihiin Farmaajo ma imaan karo, waxaa baraha bulshada qabsada muuqaalkan 1 million ayaa daawatay. Waa hooyo reer SSC ah oo Qaatumo ah. Yacni dadka waxay qiimeeyeen hooyadan sida ay u jeceshahay Qaatumo. Markaa fiiriso muuqaalkeeda, qaabkii u dooneyso in la aqoonsado, qaabka calankooda iskugu soo mataqaanaa xirxirdhay amba mataqaanaa ugu soo libsatay, dadki dhan way u qireen.
Kuwa gushay dhalinaya.
Maasha Allah, ani hooy ahaana tixgelinaya waxyaabaha qadiyadda iyo waxa laisku haya xagga dhig. Hooyo marba meesha soo gasho waa in la xushmeeyaa. Waxay la daawatay marka iminka Somaliland oo leh diyaaradda Farmaajo waa soo ridayna hadduu imaado, oo sidii wasaare ay ugu hanjabayeen ayay isagana ugu hanjabayaan. Waxay la daawatay sidoo kaleeto reer Somaliland oo leh haddii wasaaraha uu baxo, Puntland xuduudeeda ay xirto, Qaatumo wax ay iska celin karta ma leh, siday leeyihiin waay. Iyo muuqaalo kale waxay markaa maysatiin daawada qaybta commentiga muuqaalka kale la wadaag.
Somaliland ma tahay?
Anigu nin Somaliland dara baan ahay, Laascaanoodna waa Somaliland, Farmaajona ma iman karo.
Soodihii imika lahaa waxaa imaanaya, ma imaan karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Anagu Farmaajaan ka hadlaynay iyo rooblihii Hawiye iyo kuwaasoo lahayn ma imanayaan.
Walleen kuwaasaad lahaydeen.
Kuwaasaan ku lahayn wadwaalanta cidlaad naga haysataa.
Cid kasta oo haddii ku humayo Soomaaliya ama jin ama naag waxay doontaa haat way imaanaysaa.
Hadduu Farmaajo biri yimaado, garhkaas iska xiiray inta live soo galo.
Waniga maskaxda xoogaa igu soo noqotay
Wallaahi wabilaahi watallahi baan Farmaajo meesha
Wallaahi Farmaajo inaanu biri imanay.
Waryaa xoogaa maskaxda.
Car ha yimaado hadduu xiniyelo ilaa Laascaanood.
Car ha yimaado Farmaajo.
Car Farmaajo ha
Marka hubka hadda hubkan waxa uma samaysan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa u samaysatay Farmaajo.
War annagu Farmaajo dilina haa.
Mana kanaa sheegaysa garanaynaba, Farmaajaan garanaynaa. Yaanu Soomaaliya Farmaajo haysana wey.
Haysana.
Isagaa haysta Farmaajo.
Farmaajo haysan.
Waa runta, isaga haysta.
Markaa Farmaajo ma iman karo.
War waxa ila idin akhri horta xaggaad wax ku dhigataan waryaareen.
Farmaajo hooyadaa baa
Anigu waxaan garanmayna meesha soo Farmaajo ma haystaa. Farmaajo hadduu xiniyelo ilaa Sacaanood ha yimaado.
Car ha yimaado, wallaahi baan iman karin.
Car ha yimaado.
Iyo Cabdiweli Gaasiyo.
Ma iman karaan.
Maya, iman karaa.
Horta Puntland soo Cabdiweli Gaas muu haysan? Puntland soo Cabdiweli Gaas muu haysan?
Puntland Cabdiweli Gaas baa haysta, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa weeye, waa Farmaajo weeye. Car ha yimaado.
Ma daaro daarad baa shaqaynaya warya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan dhigaya kan, waan dhigaya, wallahi wallaahi waan dhigaya oo bilaahi waan dhigaya oo talaahi waan dhigaya. Hooyadeed iyo dowladdu ha wasto. Haddaan kugu wasi waayo ilma xaaraan baa, haddaan kugu wasi waayo ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay baan baa oo naagahaaga la yasi waayo oo yaraa kufurta ka was nacallaa hooyadaa dhiladu ku dhashaba was. Anigaad igaga baxsanaysaa miya Daarood? Daarood baad igaga baxsanaysaa miya? Haddaan ku gubaya silka hooyadaa was. Yaa iga kaa celinaya khaniisow? Yaa iga kin celinaya?
Gumbaanay gambacad baana bay kaaga yeersinaya. 38 magaalaa kaa haya, waryaa khaniisow. 38 magaalo ayaa kaa haya. Anigoo Habar Jeclaa baa ku gumeeyey, hooyadaa kufurta ka wase. Warya, anaa Habar Jeclaa baa ku gumeeyey, waa ku baabiyey. Warya, naagahaagii baa la guursa, waa yesi jira. Warya, Salaan Calawey markuu naagahaaga yesi jira, mataqaanaa? Waa ku yesi jira. Warya, naclaa hooyadaa ku yaal. 58-ka magaalo aan kaa hayo, warya, miyaad maanta aniga Laascanood igaga baxsanaysa? Dowladda halkaa iga dhig, hooyadaa iyo dowladda ha wastee. Halkaa iga dhig dowladda, warya, halkaa dowladda iga dhig, waa kugu wasayaaye. Khaniis iyo khaniisku dhalay, ma anigaad imaanaysaa, warya, inaad igaga baxsanayso dagaal? Anigaad igaga baxsanaysaa Khaatumo? Anigaad igaga baxsanaysaa Soomaaliya? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa ku gumaynaya, waana kuwasayaa, waana kugu gumaynaya. Naagahaaga lama guursanaya baan ku hataa kuwasaya. Kufurta hooyadaa hoose. Dowladdaad baratee, Somaliland barbarte. Somaliland shaarkeeda inta laalaabo oo aan sidaa u bixiyo gebigiisaba, heedhe, aan sidaa u bixiyo baa naagahaagana kugu dulgumaynaya, adigana kugu dulwasaya. Hooyadaa kufurta ka wasa. Khaniis iyo khaniisku dhalay, maadaa awood leh? Maadaa awood leh, warya? Maadaa awooddaa sheegan kara? Khaniisow, gumbaana gambacad baana iyo gabayga naagoode kuwii lahaa soo awoodaa mu hayn, warya? Waayo, yaa kaa qaaday Qorilugud? Yaa kaa qaaday Caynaba? Yaa kaa qaaday Buqdharkayn? Yaa kaa qaaday magaalooyinka maantaad haysato? Hooyadaa kufurta ka wase, yaa kaa qaaday? Maanta ma waxaad igaga baxsanaysaa ummadda Soomaaliyeed? Miyaad igaga baxsanaysaa, warya? Ma ummadda Soomaaliyeed baad igaga baxsan? Haddaan ku gumeyn waayo, ilmaxaalahan baan hayniyo. Haddaan ku gumeyn waayo, kuwasi waayo, oo waxa weeyaan aan sida naagahaaga kuwasi waayo, ilmaxaalahan baan kufurta hooyadaa 99 jeer wase. Somaliland baad baratay, Somaliland halkaasaa dhigayaaba, dowladda baa halkaasaa iska dhigaya. Hooyadeed iyo Somaliland baanaa wase. Halkaa iga dhig dowladda. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan kugu wasayaa, waa ku gumaynayaa baan kudhiniyo. 58-ka magaalo aan kaa hayo ayaa kugu wasaya. Kufurta hooyadaa wase. Cali Barre ayaa carruurtiisu Laascaanood joogaan oo aan la kala garanay, boqolaal weeye. Naclaa hooyadaa sinjeeta ka yaal. Gumbaanay gambacad baan xidhanahay baan kaaga yeersinaya, warya. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ba was. Haye, ummadda Soomaaliyeed, ummadda hooyadaa iyo ummadda Soomaaliyeed ba was. Waan ku wasayaa. Diyaargarow, waxaan u diyaargaroobay inaan aakhiro iyo adduunka kugu gubo. U diyaargarow, naclaa.
War annaga hadda kaftama noomay haddaan reer Somaliland nahay, waayo Soomaaliya oonu 33 sano ka go-nayn ayaa maanta gobol goboladayada kamida timi, oo waxaan ku yiri saa ciidamadii ugu laba dhigay, diyaarad saa ugu laba dhigay. Annagana halkaanu soo fadhinaa oo leenahay Siyaad Barraan hangool ku leyna, dowladdii Siyaad Barraan ee Soomaaliya aanu afrognay, taas layskuma haystee. Bal haddeer maxaan ku dhahdaa Laascaanood dad ka yimaaday ee Soomaaliya ee maxaan ku dhahdaa ciidamada iyo ra-iisul wasaareyaashooda iyo madaxweyneyaashooda ku laba dhigaaya, orda iska celiya. Waxaan ku cashar usoo dhigo, weerar dhan walba ah ku qaada oo magaalada dib soo ceshada. Haddaa ragtii in ilmaada real naga dayafaan karo, maxaa khaldan? War kaftankii baa naga xidhan reer Somaliland. Maxaa khaldan, ilmaada real? Dad bela amaan isu haysanee.
Maanta haddii ra-iisul wasaaruhu laabto oo caawa ay weerar soo qaadaan nimanka la yihahdo Somaliland, oo Denigarow xidho, oo Gaalkaxyo xidho, oo rasaastii saanadu bixin jiray ay xidhaan, oo taakuladii tolkaas la xidho, SSC capacity ma u leedahay ay iskaga difaacda nimanka? Oo maanta meesha la iskaga fuliye ilaa Qorilugud xabadi ka bilaabato, inaad yar gaari kasta sanduuq rasaasaa saaran, rasaastuna meesha ka iman jirta waa garanaysaa. Taliya ku-xigeenka ciidanka Puntland Daraawiishta, ninkii la oran jiray Sheeshoodhe, baa malafka gobolka soo gacanta ku hayn jiray, isagaana saanada iyo rasaasta soo dhex mari jiray, ciidamada iyagaa mushaar siin jiray. Xasan Sheekh Maxamuud, ma rasaas baad aaminsan tahay iyo saanad iyo dhaqaale inuu ku soo raro oo u keeno SSC? Markaasaad adigu aaminsan tahay? Anigu waxaan aaminsanahay go'doon siyaasadeed baa la geliyey. Maanta waxaa laga wada shaqaynaya oo Puntland iyo Somaliland ba ka wada shaqaynayaan curyaaminta hore, laakiinse kuma wada shaqayn jirin oo arrinkaas kama midaysnayn. Laakiinse maanta waxa laga wada shaqaynayo oo buruufa oo cad waxa weeye nimanka la yihahdo Puntland iyo Somalilandba waxay ka wada shaqaynayaan burburinta iyo curyaaminta iyo deendaabyada ka wada shaqaynayaan. Taasina waxay caddayn u tahay oo ay ka saaraysaa meeshii ahayd Hiil Harti. Horta ereygii Hiil Harti maanta burburay. Oo qodobka labaade, xabad faleenba ah xere Puntland kama iman doonto mar dambe. Marka anigu in Firdhiya waa arkaysa maanta ma faraxsanayn, madaxa golada waa laadlaadinayay. Hore waxaa la yidhi maridaga allah idaga, laba jeerse isu daga anaa isu maridage anaa isu daga, laba jeerse idage anaa isu dagay. Firdhiya waa ogaa in qori dhiiri la isticmaalayo uu yahay. Qodob yar baan kuu saxeeyaa. Lafdhabarka gobolka Sool halgankeeda afar nin baa halgankaas hoolaad u ahaa. Waa Cabdirisaaq Khaliif, wax communique soo saaray ma jirto. Waa Axmed Karaash.
Meel uu ka soo muuqda ma jirto. Laascaanood buu dhex joogaa, qol buu ku xidhan yahay. Waa Garaad Jaac Garaad Cali, hal eray ma soo saaran oo hambalyo ama wax kalaa, mana iman, Garowuu jooga.
Horta qolka
Waa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil.
Shalay iyo maanta yuu Dhulbahanta khatar badan yahay, maantuu ka khatar badan yahay. Maxaa yeelay nimankaas Somaliland Xamar kuuma soo dhexmari karin markay joogeen Laascaano. Iyagaasa halkaa kuu fadhiya, laakiin qof kale kuuma soo dhexmari karin. Laakiin hadda qof walbaba kuusoo dhexmari kara. Jilib baa kuusoo dhexmari karta, Xamar baa kuusoo dhexmari karta, qof walba oo Puntland colaad ku abaa kuusoo dhexmari karta. Weliba kuwa reer Puntlandta ah oo Puntland ka soo horjeeda shalay ma tegi karin Laascaano, laakiin maanta way tegayaan. Shalay qofna uma soo dhexmari karin Laascaano, nimanka reer Somaliland oo fadhiya qofna uma soo dhexmari karin. Hadda laakiin qof walba oo Puntland duulaan ku ah magan gelinaysaa, wayna usoo dhexmarayaan. Caddayntanaa idiin sheegaya, dhegaysta. Shalay ninkii qolka isku soo xiray oo Baran tegey oo qolka isku soo xiray oo yiri waxaan ahay guddoomiyaha Baran baan ahay, Firdhiya inta u yeerta sawir la soo galay. Kiwii federaalka fadhiya oo digsi xageetada ahayd oo Cali Xoosh uu ka kowga ahaa waa loogu yeero, sawir baa lala soo galay. Haddaan aniga maanta Faa'isaa dhaho Majeerteen baan duulaan ku ah oo Garow baan duulaan ku ah oo Puntland baan duulaan ku ah, waa la ii yeerayaa, oodkac iyo hilibgeel baa la isiinayaa. Maanta qof walba oo Puntland duulaan ku ah, qof walba oo Puntland nacab, qof walba oo Puntland kasoo horjeeda wuxuu usoo dhexmari karaa Laascaano usoo maraaya. Qof walba oo Puntland xumaanteeda ka shaqayna Laascaano usoo maraaya. Qof walba oo Puntland kasoo horjeeda Laascaano tagaa, wayna kaalmaynayaan. Adi iyo Laascaano isku danmatihiin.
Caalamka waxaa la raadiyaa Maraykan iyo qolyahaasi China waxay raadiyaan macnaha wadamo ay dhulka kiraystaan oo ay ka dhigtaan basesyo bay raadsadaan. Mucaaradkii Puntland basekiisa wuxuu noqday Laascaan. Sababta maxaa keenay? Dantoodii bay gaareen, soo gar, waana loo gacan haatiyey. Sababta loogu gacan haatiyena waxay tahay in Puntland waddankan jiridda adag leh oo xididada leh oon la siibi karin oon la geligeli karin. Fiqi markuu xilka wareejinaya wasiirka arrimaha gudaha muxuu ku yidhi ninka maanta Laascaana jooga? Puntland waxay kaaga baahan tahay farafareen iyo yaa jugjugeen bay kaaga baahantaa, soo maada garan. Marka Laascaana danta maanta laga leeyahay waa in Puntland base looga sameeyaa mucaarad wax kasta laga soo gelin karo, maadaama xagga Galmudug xasaasiyad ay yeelanayso. Waxaan ku talin lahaa anigu, shirka hadda ma socda haa, war wixii gala waa gala, wixii ka soo baxaya kontaroolada ilaa Qardho dusheeda, yaa Qardho dusheeda ilaa Burtinle kontaroolaha la dhigo. Ciddii ka soo baxaysa waxay sido iyo waxay wadato hala ogaado. Maxay kala yimaadeen? Ma boorsooyin lacaga loo soo dhiibay? Ma kaarar bay wadaan aqoonsiyaa? Ma daato loo soo dhiibay oo macnaa laabtoobya wax ku xariirsan yihiinoo diiwaangelinta la sheegayay miyay wadaan? Ma fahamti? Waxaan doonayaa Puntland inay xuduudda noo xirto, soo garan. Ninka doonaya maanta aniga inuu i burburiyo ama i hoosaasiyo waa soo keemid.
18-ka May ha isku soo bixina. Qof kasta oo naftiisa jecel oo Gadabuursiya waa isku soo bixin. Shaqaanu kaa qabanaynaa wallahi. Waa la isla soo dhaafay heeseestii iyo kibir kibirkii. Calankaad u soo baxaysa aabbahaa male, awowgaa male, adeerkaa male, reer kayrka ayaa samaystay. 24-ka saacadood anoo u dhashay gobolka Awdal oo laandheerihii gobolka Awdal ah, waxaan u soo xadhka xidhay inaan isku kiin xataa anu labarko ku noqdo. Waryaada, may maqlaysaan? Ha soo bixina, wax meyd la yidhaaha ma jirto. Annaga meydkii dhallinyaradayadii kun maxaa la dhahday, 250-kii jaamacadda Camuud lagu dilay ku dul dabaaldegi mayno. Odaygii masaajidka Harawo ugu weynaa, sheekhii Gadabuurse masaajidka Harawo ugu weynaaye Cali, ee isagoo Allaahu akbar le rag tujinaya lagu dhex dilay, wallaahina meydkiisa ku dabaaldegi.
Miyaydaan nasab ahayn? Miyaydaan gob ahayn? Goormaa sidan u gumowdeen? Laa xawla walaa quwata. Qaar ba waa qayranayaaba, Soomaaliya nin Soomaaliya baa yimi. Oo maad isweydiisid haddaad nin nasaba tahay? Maad isweydiisid Laascaanood imise sannadood bay maqnayd? Maalintan anigu kulahaa dagaalka inagama daa, aniga maxaad igu lahayd? Daarood baad u niikinaysaa iyo Dhulbahantaad u niikinaysaa. Uma niikinayn inta imanaysa iyo imanka baleeg. Nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, Ana nin reer Sheekh Isxaaq baanay. Qaran baad diidaysay, qaran baad doonaysaa, qaran qurux badan baad doonaysaa. Inanka adigu iminka diyaarad ma dhigtay markan Muuse u diidaya mataqaan, in Maxamed Kaahin u diidaya mataqaan, labaduba way madiraday. Waxaan Muuse u diidayey, Maxamed Kaahinna u diidayey, Nuuxtaanina u diidayey, Isaaqna u diidayey, Somalilandna u diidayey, qarankana aan u diidayey. Caawa ma kuu sheegaa? Bal soo qor haa, caawa car ma kuu sheegaa? Caaway ka hor taallaa, caaway ka hor taallaa. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqo, caaway ka hor taallaa. Ma kuu sheegaa? Sonoolamaydan yaabanayn. Ilaahay baa caqliga noo dhiibay, Isaaqna naga dhigay. Iminkana caqligii uu Ilaahay noo dhiibay baan ku wadaynaa. Tan oog baad noo dhiibtay soo maaha? Oog baad noo dhiibtay soo maaha? Annagoo cirro ka joog baan odhanaa wixii xunba ee wax xumaynayaba, wixii wax wanaajinayana, wixii wax wanaajinayana qabaanu leenahay. Habar Jecle waxaan qaban, waxaan qaban hawla teginba. Dhulbaantana waxaan qabanba hawla tegin. Samaroonna waxaan qaban hawla tegin. Gabooye waxaan qaban hawla tegin baan anagu inankaga ku odhanaynaa. Dee adigu soo maad sii, adigu miyaad lama hadli karaysi adoo Muuse la dhashay? Ma suldaankaa ka reebti? Ma Suldaan Xasan waa kii Muuse naabaya tolaya Isaaqow lahaaye, maad ka reebtid? Intaad leedahay Laascaad ku sheekanayso, anaa kuu sheeganaa daba caawa markaynu diidaynay ka hor yaalla ee nin walba hor yaalla, anigayganu hor yaallaa. Inanka Dhulbahantay maanta ee ninka reer Sheekh Isxaaq la kaftamaya, inanka Dhulbahante ee ninka reer Sheekh Isxaaq la kaftamaya ama inanka Somaliland ay wada kaftamayaan, wuxuu yidhaa mataqaanaa? Weliba ninka reer Sheekh Isxaaq wuxuu ku yidhaa mataqaanaa? Calanka Somaliland baa i dilay, calanka Somaliland baa i rusheeyey, calanka Somaliland baa isoo weeraray. Maxaad ka oran kartaa? Maxaad adigu tidhaahdaa? Calanka Soomaaliyeed baa i dilay, calanka Soomaaliyeed baa i rusheeyey. Ma tiraa ka Habar Jeclow? Ma tiraa ka Garxajisow? Ma tiraa ka Arabow? Ma tiraa ka Ayuubow? Anigu runtaan idinka xarayn doonaa daaqad, daaqad baan runta idinka xarayn doonaa haddaa niicda joojin weydaan. Maxaad tidhaahdaa? Diyaaradda maxaad u saaratay meesha? Dowladdii Soomaaliya intay airport ka tuushay mayna rushayso. Isaaq manay sabalada hooyadii wase Isaaq manayo mayna rushaysa. Waxaynu Soomaaliya ku raacnaa. Inanka ceeri, inanka jooga Laascaanood waad dishay oo adoo dowladaba kaabaa weerar miyuu kaa go'ayaa Muuse? Waayo Muuse miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Sabalada hooyada wase miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Waayo Maxamedkaan miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Weliba doqonnimada kaga tagteen iyo asqarnimada. Waayo jananka ciidanku miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Bal inta istuba taallay eeg. Weliba marka Laascaanood weeraraysay, caqli xumadaada inaad caqli lahayn. Muusew sii daa, maya sii daa. Xitaa kumaydaan odhanin Muuse bel kala bedel saddexdan Isaaqo, mid Samaroon ka dhig, midna Gabooye ka dhig, midna Madigaan ka dhig. Xitaa maydaan odhanin Dhulbahante ka dhig, inaa Cabaashay jananka ciidanka u dhiib ku sawir. Xitaa caqligaa maydaan lahayn. Saddex ninoo reer Sheekh Isxaaqa baa iskaga sarreeyey. Madaxweynuhu aduu haa oo nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Jananka ciidanku nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Jananka milatarigu, wasiirka arrimaha guduhu, saddexdaba Isaaq bay ahaayeen. Xitaa caqli aa ku kala beddeshaan maydaan lahayn. Marka talada dalka haysiin Kulmiyo ka oran maayo reer, anugu qabiil sheegi maayo. Markaad Kulmiyo ahayd xitaa caqli muu lahayn. Saddexdii nin kala bedel. Wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, janankii ciidanku waa Isaaq, madaxweynihii waa Isaaq. Maxaa doonaysa markaa? Sarkaalkii farinta haystay waa Isaaq, kii gaashaandhig ah wixiiba waa innaga. Waad weerartay raggii. Caawina waxaad naga doonaysoodna leedahay ra'iisul wasaaru muxuu ka soo doonay Laascaano? Laascaanood yaa weeraray? Miyaa nin reer Sheekh Isxaaqi weerarin? Laascaanood yaa weeraray? Miyaa Nuux Taani ku dalban? Laascaanood yaa weeraray? Miyaanu amarka bixin Maxamed Kaahin? Miyaanu in adeerkay ahayn? Miyaanu nin reer Sheekh Isxaaq ahayn? Kadaa markaan kulahaana waad ila yaabanay. Caaway ka hor taallaa adiga iyo Ciro Iyo Habar Jeclo iyo nin walba ood arkaysaa inuu Dhulbahanta goostay uu tegey. Saad meelaha la soo gelaysaa Somaliland bay ahayd, annaguba Soomaaliyaanu ka mid ahayna, waanu goosannay. Ka waran, annagu miyaanaan Soomaaliya ka mid ahayn? Miyaanad goosanin ood xilyaana ku goosanin? Miyaanad cadaalad darro dareemin? Miyaanad raglayn? Miyaanad dhiig gelin Isaaq? Miyaanad xoraysan? Dee markaanu kulahayn dagaalka jooji, qaran buuxaanu kula doonin, imakana waxaad noo dhiibtay annaga in oog nagula xisaabta suni reesha Isxaaq mati oog. Marka ciro laga qabsado ayaad waxay weydiin kartaa, Ceerigaabo marka laga qabsado ayaad weydiin kartaa.
Wuxuu yidhi: "Dhaaxaan murug iyo haraad mudane, maantay curatoo mataane heshee, aan maal u hasheenna maandeeq." Waxaan aad xagga sare ka aragtaan baryo kuma imaan, walaalow kuma imaan. Kii idin necbaa iyo kii idin jeclaaba maanta waa idiin sacbinayaan. Kii shalay markii dhiiggiina uu daadanayay aamusnaa, maanta wuu idiin hadlayaa. Kii shalay calankiina ka faanayay, maanta caasimadii Laascaanood buu joogaa isagoo calankiina lulaya. Kii shalay qabiil idinkaga aamusnaa, maanta ayuu hadlayaa. Baryo kuma aysan imaan, baryo kuma aysan imaan. Calankan waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhiig baa u daatay. Calanka Qaatuma waayo calanka labaad ee keliya ee maanta la dhihi karo waa calan uu dhiig u daatay ee aan baryo lagu keenin. Waxa calamo meeshan aan soo safay oo dhan, odayaal calooshu intaa la eg tahay iyagoo hilib iyo bariis cunaya ayay keeneen. Laakiin calankan Qaatuma, calankaa Qaatuma, qori caaradii baa lagu keenay. Ilaashada, waa meesha Soomaaliya laga xoreyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan arkaya tolkay Hawiyo cambuulo cunaya meesha jooga. Soo dhawaada, minanka minankiina waay, minanka minankiina waay. Shalay waxaad igu caynayseen ayaad maanta ku faanaysaan. Anigu idinkuma caynayo, laakiin Soomaaliya ha noolaato weligaa iyo Allaha xaqa u hele.